Caadi ahayn.
Okay, ma waxaa dhowsaa marka Xasan waa aqaanaa hooyadii aabihii dhalay.
Haa, waxa dhan waa aqaanaa. Ani ma ku maqlin. Haddii wax jiraan ee iyaga qarinayaana, hadda si kale in wax looga soo saaro, hooyada gooni loo qabto. Hooyada magaalada deganta waa aqaanaa. Waxaa loo diri karaa raxweynti kalaa loo diri karaa, dad badan oo raxweyn oo weli xataa guriga degan deganaayaa degan oo meesha ay dadka si kala wax u raadin karaa. Marka buuqa inaan iska yareyno, haddii uu maamadii iyo aabihii soo tagsaday ama ka siinaa maano.
Okay, war fiican waaye Fanax, waa mahadsan tahay. Marka laga soo gudbo, adiga dadkaas uu ha dhalaan ama hala joogo, dadkaasaa ku arki jirtay waagii Nairobi oo aad u aqoonsan tahay inay yihiin hooyadiis iyo aabihiis, sax?
Haa, sax.
Marka ma kula tahay maleyka muutgal, ma kula tahay marka intaas walaalow macaanoo maamo weyn oo waayeel ah oo ku dhegan wiilkan dhehayso wiilkaygan oogu shakisanahay halayga shaki bixiyo, in intaas inuu uga shaki bixi karto inaa adi dhahdid oo intuu kusoo dirsado oo nambarkeenii kusoo siiyo oo ku dhaha dadkaas iga qanciya walaalow la hadal, oo adna dee dhahdid dadka wiilkaas ina dadkaas oo la noolaan jiray hooyadiisa aabihiisa waa aqaanaa bis inaad kusoo koobtid, xitaa ma ku qancin weyse inaad dhahdid ani adaa israaceeno, ayagiina waan waceynaa, waxaan u sheegaya dhegeyso, adna dheh hooyoy ima dhalin, ima dhalin ama waa i dhashay, ama adi iska qanci, ma awoodi weyse abuu inaad dhahdid?
Ma hadalka rabbaada waay, laakiin aan wax hadde ma awoodi weysahay dhina, waxay tiri maxaa waxaan isuubin weysay dheh, sababtan ku dhahay.
Isla meeshii le waabo, maxaa u sameyn weyse iyo ma awoodi weyse?
Ani waa shaqaynoyaa, isagana wuu hurdaa. Ani waa u sheegay hadda waa shaqaynaan dhahay. Wuxuu dhahay asxaan iyo suubiyu dhahay caawa maanta hadda intaadan jiifanin oo dhahay maamadaas la hadal dhahay. Macnaha asiga ma ilahaa waa ani asiga wuxuu idhahayba aan isla hadalno, aan isla galno idhahay baan.
Haahe, diyaar waaye, asna ha imaado hoo maamadan.
Isaga saasuu idhahay. Aniga waxaa hadda aan kuu dhahoy aan kusoo horumaraa waxay tahay aniga idinka waa wada dhalanay. Marka waxa aniga aan inaan isfahansiinaa fiican, moogtahay, wixii ani aan ogahayn inaan idiin sheego.
Okay, waa mahadsan tahay.
Macnaha ani marka Dhalasho ahaan, ani dhalasho ahaana idinkugu soo wacay ma ogiye. Ani isaga ani ma kala jeclaan, ani idinkaa aan idin naxooya. Markaan maamadaas hooyaday kala waay, macnaha oo weyn oo da'daas ku jirto, ani ma jecli isaga xataaba isagaaba dhib u imaanayaba maamo hadiiba oo intaa da'deeda jirto oo asigii meel social media uu ku wareejinayo maalin kasta maamadii meesha ka luganaysa. Aniga waxay ii tahay
Hawro diyaar waayaa Daahir.
Habeen oo dhan waxay maanta ii soo wacay, waxay ii soo wacay war waxaan oo
Maxay dhahdeen? Hooyo ma timid?
Awri diyaar waay, haa.
Haye, gudagal, taasaa muhiim. Haye, Kiiska kale anaa gooni wadanaya, haye.
Halo hawr. Ino TikToka lagaa dhegaysanayaa. Waxaan rabaa inaan daahiro hawrir waxay kaloo ii sheegtay Cabdicasiis intuusan waraysiga ka qaadin oo kaamirada la furin in ay informationkaba ay u sheegeen ayagoo wiilkan magaciisa wata kana shakisan. Marka wax allaa wuxuu uu dhahay hawarir maalintaas goobjoogay ahayd, waxay la socotay hawarir kalo, maamo Faadumay la socotay, laakiin hawarir waa qof dhalinyaro ah, da-aada 30 iyo above 40 ma gaarin. Hawarir iyadaa caawinaysay oo meesha la tagtay markii waraysiga laga qaadayay ilaa iyo dabcan intaan waraysiga la qaadin qofka waa lala sheekaysanaa, xogaa la weydiinaa, markaas kadibaa kaamiradii la furanaa, waraysigiina la bilaabaa. Marka maalintaas waxa dhacay ayay noo sheegay hawarir. Hawarir, haye. Mala maqlaa Daahir?
Maalinta Daahirka basaaran yahay anaa sheegaye.
Ha ha ha.
Haa hawrire, sheekada see wax u bilaabatay u sheeg.
Horta koow anagoo xaruurin oo banaanka aan fadhino aa wiil loo imaado.
Haye.
Maxaa doonaysiin, maxaa idin qabanaa ouna dhahay. Waxaan dhahay maamadaana cunug ka maqan.
Aan raadinoynaa, waxaasa inaan noo raadiyo aan rabnaa aan dhahnay. Marka see wax ku raadisiin haddoo wax idinka maqanaysaa wax ku raadisiin ouna dhahay. Cabdiasiis riyaan uma gelin ya banaankana fadhinayaa oo dhexda hoolkan ku dhex jirna banaanka ee barxadda.
Okay, marka waxaa u waramaysiin qofaa Cabdicasiis ahayn miyaa markaas intuusan idin imaanin?
Ahayn ama kowdii haa kowdii ninka shaqaalaha u sheekayn anaka.
Haye, ku soco.
Cabdiasiis ma ahan wiilka shaqaalada banaanka u sheekayn, waxaan dhahanay wiil AJ Family ugu qoran TikTokis aan raadinayna aan ka shakinana dhaha, asigaan ka shakinay, asaan hadda raadinoynaa.
Okay, kadib waa laidin fasaxay gudaha, haya.
Kadib waxaa dhahay maamada hadal lama rabee, meesha hal qofaa la gelaayo, hal qof deeras ka soo dhigaan dhahay kow dheh.
Haye.
Marka abaykal waxay dhahday aniga ma kici kari, adaa iga fudud, orod la galay dhahday.
Waa lagula socday marka adi iyo habareer iyo qof saddexaad aheedeen. Haye.
Saddex qofaan yidhi, saddex qof. Markaasoo wiilka meesha ma lagu hadlaayo, adiga maamadaas laga raba ma ogiya, maba lagu hadlaayo meeshaas, hadal dhan ma jiro way dhahayaa faan warkayga.
Haye.
Asoo waxba ku xirneen oo qalabkii oo ku xirneen aa waraysi iga qaaday asigan.
Cabdicasiis.
Cabdiasiisa naftirkiis.
Haye, ma u sheegtay marka Cabdicasiis wiilkaa raadinaysaan?
Aye maamada maxaa waa U sheegay, haddaan sheega, haddaan sheega, waan u sheegay, haddaan sheega.
Haye.
Maano.
Haye.
Wuxuu dhahay haye soo dhawaada, maxaa dhibaa jiro, maxaa doonaysiin ouna dhahay. Marka waxaan dhahay wiilaa naga maqan.
Haye.
Maamadan dhashay. Marka wiil maamadan dhashaa naga maqan inaan aan hadda aan dareemayna aan dhahay, sheegoo dhahay ninka aad dareemaysiin. Markaasaan dhahay mid oo AJ Family TikTok ugu qoran yahay asaan raadinaynaa, asaana ka shakinay. Marka Cabdiasiis waxaasaan kaa rabnaa. Maamad afkeeda ma karo. Maamad afkeeda ma karo. Way iska oyne war haata ma isku totoosi karto, way iska oyne soomaa. Marka waxaan dhahay wiilkaas AJ Family ah ugu qoran kaasaan ka shakinay, kaasaana raadinaynaa, haddaa noo qaban kartid aan dhahay. Markaasoo dhahay marka isku fiirfiirshay u dhahay abbaayo ninkaas meeshuu joogo aniga soo qaban kari uu dhahay. Sax ama maxaa dhacay markaan dhahay, wuxuu dhahay ani wixayga qalab meesha ku xiran waaye, Soomaali maha waxaas dibidda oo Maraykanka waaye, waxaas qalabkaasa meesha iigu xiran, haddii oo laisku qaqabto siba iga noqon way dhahay, ani kaas ma soo qaban kari, maxaa beenta ugu sheegana ani ninkaas ma soo qaban kari.
Halkaas ku celi, muxuu ka wadaa qalab meel iigu xiran, muxuu ka wadaa?
Sooma fahmin dadkii maalintaas aniga u sheegay hata ilaa hadda way ogyihiin markaan kasoo degtay.
Qalabka maxaa laga wadaa? Qalab meel iigu xiran maxaa laga wadaa?
Wallaahi wuxuu ku dhahay markaad dhahdeen qofkaasaa rabaa in naloo baafiyo. Qalab iyo qalabaa dhahday, qalabka maxaa waaye? Because mala fahmooyo qalabka wuxuu idin dhahay kale faahfaahin ku dar.
Maa qalabka Maxaa oo inta ku xiranayn oo duubista an qalabka oo jalbaabka inta lagu dhejinayo ma ku xirneen, maamada ma ku xirneen, ani maba lagu xirin maano maamada lagu xirin, laakiin marka aan warka aan sheegayn qalab dhow ma habeenin oo duubista dhan maba habeenin be.
Ah, waxaa iga halaabayo Waxaa iga
Aadi wareysi.
Wuxuu ka wadaa monetization ka wadaa, xayeysiinta Oo YouTube-kiisa ka wadaa.
halaabayo ani afaarahaas ma geli kari.
Ah, meeshaas Maraykanka oo dhahay, wiilkaas Maraykanka oo jooga.
Haye.
Waana kasaa oo dhahay, waana kasaa.
Xayeysiinta ka wadaa, xayeysiinta ka wadaa.
Laakiin ani ma soo qaban karin haddaa meesha isku taataabto waa si kalaa liigu fahma amalow noogu sheegay ani le waaya. Markaas gabdhaha banaanka ay kusoo hareen faan warka.
Muhiimadda Daahir oo dadkani social media iyo wax badan ma ka fahmi karaan, laakiin wiilka
Okay, inuu ninkaas aad u sheegteen dhegeyso, waxaa weydiinaysaa Malayka iyo maamada.
Gudaha haddii lasoo galay.
Malayka, dhegeysta, ma kugu wallaahiya, ma kugu bilaahiya, ma kugu tallaahiya inaad kala hadasheen Cabdicasiis oo uu idinku aamusiyey oo saa idinku dhahay Cabdicasiis Riyal?
Ugu celi hawarir.
Ma kugu wallaahiya, ma kugu bilaahiya, ma kugu tallaahiya inuu Cabdicasiis Riyal kugu aamusiyey oo ku dhahay eedii kama hadli kartid?
Ma maqloosaa? Yaa, ma maqloosaa?
Yaa.
Wuxuu ku dhahay haddaadan maqloonin, wuxuu ku dhahay ma kugu wallaahiya, ma kugu bilaahiya in Cabdicasiis uu idinku aamusiye. Suka aan dhamayste, suka hawarir.
Markaa imaad
Hawarir, aan dhamaysto, imaqal si fiican ma ii maqlayso. Daahir wuxuu ku dhahay aan dhamaysto hawaryar, makugu wallaahiya, makugu bilaahiya Cabdicasiis inuu warkaas idinku aamusiyey oo idin dhahay ninkaas afaarihiisa ma geli kari, waxbaa iga halaabay.
Ku dhaaro.
Hay hadal.
Ku dhaaro.
Ku dhaaro.
Wuu i dhahay,